Soo dhawaada insha Allah. Qaacada waxaan la wadaagi doonaa walaalaha dumarka ah. Markaan soo dhawaana sidii maaragtay aan isugu fidnaysiino howlka. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhawaada muxaadaradanii ee labaad ee maalintii saddexaad ee ugu dambeysay ee muxaadarooyinkii maalin walba fasaxa bishaan February noo socday 2018 iyo February. Insha Allah muxaadarkan wuxuu noqon doonaa sheekheena xafidahullah Sheekh Almis Yaxya oo martinoo ah. Ciwaanka muxaadarada wuxuu noqon doonaa cibaadada raadka ay ku leedahay nolosha qofka muslimka ah. Muxaadarada qiimka insha Allah sheekha ayaa noo qaada dhigi doonaa. Sheekha insha Allah kusoo dhaweynaya. Sheekh, falyatafadal mashkuura wamaajuura.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العبادة وأثرها في الحياة والمجتمع، في الفرد والمجتمع. Cibaadada oo la guto uu qofku uu xaqiijiyo addoonnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raad intee leeg bay qofka ku leedahay, halkeebayse islaamka kaga jirtaa? Qofku inuu xubnihiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisuba inay u dabacsanaadaan addoonnimada Ilaahay, addoon Ilaahay inuu noqdo. Sharaf ka weyn ma jirto, maqaam ka weyn ma jirto qofku uu gaadho oo ah inuu addoon Ilaahay noqdo. Wax walba markaad ka xorowdid Ilaahay mooyaane, naftaada markaad ka xorowdid waxay jeceshahay, wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun bisuu. Markaad ka xorowdid hawadaada, in yatabicu hawadaada raacay, hawadooda raacaya. Qofku markuu hawadiisa ka xoroobo, qofku markuu ka xoroobo afkaar kale iyo mabaadi' kale iyo ideolojiya kale uu bini aadam isaga la mid ihi uu qorqoray ka xoroobo. Qofku markuu ka xoroobo bulsho weynta uu ka dhex dhashay waxay jeceshahay, adigoo iska oraynaad marmar maxay tolay isleedahay dadkaa ka dhex bixin, yaa lagula yaabine, ya tolka iska agjoogjoog, yani xadhiga ku jarine. Markuu qofku ka xoroobo taana xor uu noqdo, shay qaaliya wey. Lidaalika kelmadda altaxarur, alxuriya, ku arki maysaan inay noogu jirto khitaabka islaamigaynu akhrino kutubta alxuriya, meelo badan kuma jirto. Markaasaa qolooyinka meelaha wax ku akhriya waxay odhanayaan islaamku freedomka iyo xorriyadda ma soo dhaweeyo, sababtoo ah de meel ay ku taallaba kaalay our freedom halkay ku taallaa natusay koone min alqur'aani wasunnati natusa, maca ana gaayadda Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka usoo dhaadhiciyeyba waaba xoriya, qofka in laga xoreeyo waxaan Ilaahay ahayn. Gaayat lqur'aan baba an yataxarara alinsaanu maa siwa Allah, Ilaahay wixii aan ahayn inuu ku xoroobo subxaanahu wa tacaala. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiin. Alinfikaak, waxaad iska furfuraysaa dabar walba Oo dabar mujtamac kugu dabray, dabar dhaqan kugu dabray, dabar afkaar reer galbeed kugu dabray, damac iyo waxdoonka hoose. Waxdoonka markaad wax doontidee waa dabar isaga laftiisuba. Shahwadaynu xalay ka hadlaynay waa dabar, dabarada maxay tolay ka mid ah an takuuna imaca, isdaad raacin ayay Soomaalida, waad isdaad raacinaysaa, kuma dhacdid waxaad qabtid aad sheegatid. Waa dabar kale isaga laftiisuba. Aha, waxaasoo dabar ah ayuu Raxmaanku yihi subxaanahu wa tacaala waxaad kaga bixi kartaa wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuuni ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiinu. Aslam khalaas alxuriya. Qaala Ibnu Jariir Tabari raximah llah markuu aayaddaa fasirahaya wuxuu yihi ay licibaadatina waatadalluli lana. Wamaa khalaqtu aljinsa waalinsa ila liyacbuduun ay licibaadatina, annaga oo keliya Ilaahay keliya inay addoommo u noqdaan. Addoonnimadii maxaa daba socda? Atadallul, isdhuldhigid. Cidda keliya ee la ogol yahay inaad isku dhul dhigtaa fooda dhulka adoo ku hayo oo xubnahaagu wada hoobanayaani waa Ilaahay. Qeyrkiina waxaa la yidhi casiiz baa tahay, sanka kor u taag. Ilaahay keyrkiina hawa addoonsana abada. Marba haddii cibaadadu ashkaal tawqiifiya ay leedahay, sida loo gudanaya iyo sidee loo samaynaya shaarica looga dambeynaya. Ma arrin aan curin karo ma aha, arrin aan wax ku dari karo ma aha, meel la iiga bannaan yahay inaan wax ku daro ma aha. Caqliga muslimka ah laba meelood baa u bannaan. Wixii cibaado iyo nusuus ku soo arooray qaabka loo samaynayo raac baa la yidhi, waan ka sheekayn. Wixii horumarin adduuneedna waxaa la yidhi dadaal oo curi. Hadda eeg hadda caqligu Ilaahay aan shalay ka sheekay, Ilaahay nagu lamaanay maca sharci, labada ayaa waxaa la yidhi cibaadaadka wixii waa tawqiifiye, sida lagu yidhi u samee u samee, halkaa kaagama baahna dadaal iyo ijtihaadi kaagama furna, waa samee. Halkee lagu yidhi laakiin dadaal iyo ayaa kaaga furan horumarinta adduunka o dhan horumar. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqu uma Allahu yunshiu nashata alaakhira in Allaha calaa kuli shayin qadiir. Watara aljibaala jaamidatan. Ha dhaqaaq dhaqaaq fi caalami ib, ijtihaad la kaala horumarinta aadamaha curi, afkaarta halkaasaa lagaaga baahaya inaad dhaqaajisa. Ama huna markaas maxay muslimiintii maxay noqotay xilliyadaynu hoobanaynay ila inagoo soconno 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 kor u soconnaa ayaa stagnation bayna galay. Mar baynu istaagnay, caqliga muslimkaa xarkagay. Subagu markuu xarkaga ma aragteen, ha caqligiiba xarkagay, huwa aljumuud. Jumuudkana idiin sheegaa waa maxay? Waa xarkag, dhaxan baa ku dhacday maskaxdiibaa freezing baa maskaxdii muslimka ku dhacday. Waa goorma? Waa marka la yidhi caqligii muslimka ahaa meelihii la yidhi raac ayuu doonay inuu ku dadaalo, meelihii la yidhi ku dadaalna waa ka seexday. Horumarintii adduunkana muslimku waa ka seexday. Markaasuu muran fi lilaahiyaat iyo metafisiqiya iyo cilmi alkalaam iyo cilmi tasawuf iyo meel aan looga diranin ay ku mashquulay. Maxaa inagu dhacay markaa? Declining, waynu hoobanay. Cibaadaadkeeni waxay noqdeen duquus, rituals, duquus bay noqdeen. Horumarintii adduunka o dhan bay maxay toona ayaynu dib maxay toona uga hadhnay. Dood maranna oon dhammaanayna, innagii baa kala dhammaan weynay, innagii baa kala dhammaan weynay. Hargeysa yidhahdaa labada qof markaa baa kala dhammaan weeyaan baa la yidhahdaa shaarbaha la iskugu tolay bay odhan, shaarbaha la iskugu tolay labada laba qof oo shaarba la iskugu tolay may kala dhammaanay. Isla warwareegna un maaha. Muslimkiibaa imika 4 qarni isla warwareegaya isaga, waar isii daa ku sii dayn maayo, waar iga tag kaa durki maayo. Marba haddii cibaadadii ay noqotay tawqiifi, waxaa loo baahday ambiye Ilaahay Ilaahay usoo dhiibo. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula Ummad walba rasuul baan usoo diray. Rasuulku muxuu qabanayaa? An icbudu Allah, Ilaahay keligii caabuda, wajtanibu daaquuta, shaytaan iyo daaquutna ka fogaada. Fa minhum dadkii maxay noqdeen? Man hada Allah, dad Ilaahay hanuuniyey oo nebiyadii raacday. Wa minhum dadkii waxaa noqday man xaqat calayhi dalaala, qaar ay ku xaqiiqowday baadinimo. Maxayna la yihi? Dhegeyso aayadda dhammaadkeeda: fasiiruu fi lardi, waa dhulka lugeeya, fanduruu, bal eega oo baarbaara, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiina, dadkii idinka horreeyey ee ambiyada beeneeyey cidhibtoodii say ku dambaysay bal eega. Aayaddaasi miyaanay ahayn taariikhda barta? Miyaanay ahayn macnaheedu ma tahay mise baa ya? Fasiiruu fi lardi, walba dhulka lugeeya. Maaragtay qof madooboo dhul lugeynaya, maaragtay, oo dalxiisa odhanaya dhulkaan xaarxaaraya iyo geedkan inta sanadood uu jiray iyo ayaan baaraya, shaqada kuma lihi inagu. Kuwa cadcaday waxaa sameeya waynu la yaabnaa, waynu la yaabanaa, waxaa waadahena. Anoo beri library fadhiya ayaa waxbaan dhiganayno, inan cad baa iyadna library wax ku dhiganaysa, xiisadaan iskugu nimaadnaa, PhD bay diyaarinaysaa. Markaasaan ku ihi, maxaad wax ku qoraysaa? Markaasa waxay igu tiri, jinacaan wax ka qodaya, wax ku qoraya jinaca. Markaasa ku, ma jinaca yaryar? Markaasay tiri, haa, jinaca wax ka qori. Markaasa ku, oo isagana ma waxbaa laga qoraa? Adeer, dadkii noolaa waan u taaglaana jinac. Markaasay igu tiri, weliba waa intaasoo noocoo, anigu noocaan ku qaadanaya waxbarashadeedu bay tiri waa jinaca cad, oo isna ma midabyu kale leeyahay? Ha, ka cad, ka madow maxaad ku nacday? Markaa la kaftiro, xataa jinacyadii ma kala dooratay baa ku inantiyareed way qososhay, may cunsuradayga maaha bay tiriye. Noocani 12 mitir dhulka guntiisa ayuu ku nool yahay, sadxiga dhulka uma soo baxda, meeluhu adduunka ku badan yahay, cudurrada uu qaado, waxyaabaha uu samayn karo, waxaasaan diraasaynayaa bay tiri. Ilaahayna Qur-aankan wuxuu kugu sheegay aayaddan: qul siiruu fi lardi, war socda bal, fanduruu, eega, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, bal ummadihii idinka horreeyey waxaa ku dhacay haleelay qaada. Aqoomaha ugu hooseeya inagu aynu aqoomaha aqoonta ugu hooseyse aynan waxba ka soo qaadin taariikhda ka mid ah. Taariikhda waynu yasnaa inagu, inuu iska sheekaynayo waxaynu haysanaa war mid baa halkaa ka dhacdhaclahaa buu odhanaya. Taariikhda agteena qiimo kuma leh, historians. Culamada iyo ducaada iyo warahatul ambiya waxaa ku waajib ah dadka ay wax u sheegahayaan inay baraan cibaadada, maxaa hagaajinaya, arkaanteeda, shuruuddeeda, hay-aadkeeda, mustaxabaadkeeda, waxyaabaha burinahaya, intaa inay baraan, lanna waa intii isaga Ilaahay dadka subxaanahu wa tacaala isku xidhaysay. Faalculamaau hum warahatu lambiyaa, iyaga ayaa dhaxalkii Nebi Maxamed haya sala allahu calayhi wasalam. Wafi saxiixi waxaa ku jira qowlkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu nebigu lahaa liMucaadi ibni Jabal. Mucaad ibni Jabal uu nebigu Yaman u diray sala allahu calayhi wasalam, ayuu nebigii lasii dardaarmaya. Bimacnaa waa Mucaadoo Yaman tegaya. Reer Yaman berigaa Kristan bay ahaayeen, diinta Masiixiyada ayay haysteen. Bal Nebi Maxamed wuxuu ku yihi Mucaad sala allahu calayhi wasalam, inaguna dhul Masiixiyaan nimidina, waa the same dardaaran. Marka inaka adigu Mucaadow taqdamu, waxaad u tegaysaa calaa qowmi ahli kitaabin, dadka ahli kitaab ah ayaad u tegaysaa. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi cibaadat llahi, waxa ugu horeeya dadka aada ugu yeedhaa Ilaahay inay caabudaan, waa iimaankii. Dadka horta iimaan ugu yeedha. Faidaa carafuu, hadday ogaadaan Ilaahay, hadday bartaan oo isdhiibaan, fa akhbirhum, Mucaadow u sheeg, ana Allaha Ilaahay qad farada calayhim, inuu ku farad yeelay korkood, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii yowmihim wa leylatihim, habeenkiiyo dharaartood shan salaadood baa ku waajiba, u sheeg. Marka hore iimaanka ka dhaadhici, markay iimaanka qaataan shantaa salaadood u sheeg. Fa idaa facaluu, hadday salaadii gutaan, fa akhbirhum, waxaad ugu xijisaa ana Allaha farada calayhim zakaatan, zaka ayuu Ilaahay ku waajibiyey, min amwaalihim, xoolahooda ka mid ah.
Oo halkee la geynayaa zakada? Ila mar haddii jeebkaa laga wada hadlayaa la yidhaahdo, jeebku waa xasaas, waa xasaasi moogta. Halkee la geynaya iyo yaa qaadanaya, meelo baa soo baxaysa. Markaasaa wuxuu yihi fa idaa facaluu, salaadii war lagama keenin, laakiin zakadu waa xoolo, innagaa si dadban inaloo sheegaya, waa baashaa lacagta dadka ha idinka nabad gasho dadka wuxooda. Faidaa facaluu, hadday yeelaan, faakbirhum, u sheeg, ana Allaha farada calayhim zakaata min amwaalihim. Hee, intaasi waa lagu dhaafi lahaa, laguma dhaafina. Muxuu yihi? Yaa laga qaadayaa? Turaddu calaa fuqaraa'ihim. Lacagta marka laydinka aruuriyo reer Yamanay, Maka la geyn maayo oo Madiine la geyn maa oo Baqdaad la geyn maa, fuqaradiina reer Yaman ayaa loogu celinayaa horta. Marka maxaa la rabaa? Ninka zakada bixinaya, qofka sadaqada bixinaya, sadaqadiisii inuu ka dhex arko meeshii uu joogay, si uu u dareemo inay xoolihiisii wax tarayaan oo intaasoo saboolnimadii ay ka soo baxeen. Haddii markaa reer Yaman ay zakadu ku filnaato oo zakadii hadho, waa bannaan tahay in magaalo kale haddana in la naqilo oo la geeyo, bikhilaafin bayna alculamaa. Faidaa ataacuu bihaa, hadday zakada bixiyaan, fakhud minhum, ka qaado oo faqiirkii ku celi. Dhagayso, watawaqac, ka foojignow oo ka fogow Mucaadow, karaa'ima amwaali innaasi. Zakada markaad aruurinaysid, neefka ugu shilisa kala bixi, yaanay nixin zakada. Karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kay u jecel yihiinna hoos ha u eegin buu yihi, laakiin dhexdhexaadka ah ka qaata. Xadiisku wuxuu daliilu yahay baa la yidhi dadka in la baro faraa'idku inay waajib tahay. Maxaa lagu bilaabayaa? Aliimaan billaah, cibaadaadkaa loogu xijinayaa, mucaamalaadkaa loogu xijinayaa, akhlaaqda ayaa loogu xijinayaa. Dadka saasaa loo dhisaya, ubadka yarna saasaa loo dhisaya. Alcibaada anwaac fara badan bay leedahay, suwar badanna way leedahay. In badan oo aynu samayno ayaa cibaado ah. Ducada Ilaahay oo la baryaa oo dhulka Ilaahay oo la isku dhigaa, khaasatan markaad keligaa tahay, keligaa marka aad tahay, Ilaahood aada u barida subxaanahu wa tacaala, oo hamkaaga iyo warwarkaaga iyo kamkaaga iyo shakwadaada iyo deynkaaga iyo cudurkaaga iyo ubadkaaga iyo xaajiyadaada iyo wadankaaga iyo untaba aad tidhaahdaa: ilaa man takilunii ilaa baciidin yatajahamunii. Ilaahow, Ilaahow, halkeen taga ah? Adigu aad Ilahay la hadasha subxaanahu wa tacaala, yaad igaga tegi? Cidaan adiga ahayn ma lihiye. Adducaau waa cibaada. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Saxaabadii baa Nebi Maxamed la hadlay sala allahu calayhi wasalam, waxay: Rasuul Allow, Ilaahay ma naga fog yahay haanu u dhawaaqne, mise Ilaahay ma noo dhow yahay codka ha hoos haan u dhigne? Marka Ilaahay baryayaan bay yidhahdeen, miyaanu qaylina Allaahumma, mise hoos baan codka ugu dhignaa bay yidhahdeen. Markaasuu Ilahay aayaddan soo dhaadhiciyey: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahaygu hadday Rasuul Allow kaa weydiiyeen, waxaad ku tidhaahdaa: wa inii qariib, waan dhowahay, idin dhowahay buu Allah subxaanahu wa tacaala. Cid walba Ilaahay baa inooga dhow subxaanahu wa tacaala. Fa inii qariibun, waan dhowahay ku dhow, ujiibu dacwata daaci, ay barya horta ay barya buu yiri Allah subxaanahu wa tacaala. Waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: adducaau huwa alcibaada. Ilaahay oo la barya oo shakwada Ilaahay loo dhiibta subxaanahu wa tacaala waaba cibaadada ladiin sheegaababa, waa Ilaahay bari. Fi saraa'i waaldaraai, khaasatan markaad keligaa tahay, ubadkaaga bar oo xaajiyada bar oo islaanta bar oo dadka bar inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo oo Ilaahay dhulka la isku dhigo subxaanahu wa tacaala. Alkhawf, Ilaahay oo laga baqa oo la warwaraa, talo Ilaahay ma iga aqbala salaadan, oo zakada Ilaahay ma iga aqbala, oo soonka Ilaahay ma iga aqbala, acmaasha saalixa Ilaahay ma iga aqbalay, cibaadaadka aan ku jiro Ilaahay ma iga aqbalay. Shadiid, dadkii hore aada bay kurbad ugu hayn jirtay in laga aqbalo. Lidalika axadu saxaaba wuxuu yihi: hal ragco Ilaahay iga aqbalaan wax walba ku bedelan lahaa, hal ragco. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin.
Ilaahay wuxuu ka aqbalaa un camalka saalixa ah duulka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Wakhaafuuni in kuntum mu'miniina, iga baqa buu yidhi Alla subxaanahu wa taala. Ile badshigiisu waa weyn yahay. Dalika axad saalixii waxaa laga hayaa dadkii hore ah gurigiisa wuxuu ka dhex qotay baa la yidhi xabaal. Saadicsho ummadda la soo tukado gurigiisa uu iska yimaado ayaa isku ridi jiray baa la yidhi, godkaasuu isku ridi jiray baa la yidhi. Markaasuu habeenkii oo dhan godka ka dhex qayliyaa, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Ilaahw soo celi adduunkii. Waa dhawaaqaynu, qof kastoo inaga mid ihi uu ka dhex dhawaaqi doono xabaasha, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakta. Waa mid gaaloo Ilaahay qod ku riday oo ka dhex dhawaaqay xabaashii oo leh Ilaahu maruuni soo celi, bal wixii aan xumeeyey adduunka intaan joogay haan mar labaad soo hagaajiye. Markuu qayliye qayliye cidi maqli weyde u xabeebto, yaa intuu iska jebiyo looxa buu soo bixi jiraa layidhi. Markaasuu oran jiray, yaa nafsu haa qad cudti wafcalii maa qad qulti. Nafay, wataa lagu soo celiyey ee ballantii aada gashay ka soo baxa. Kaana yuxaasibu nafsahu habeen walba, habeen walba naftiisu la muxaasabin jiray khawfa shadiid. Alrajaa agtiisa maxaa ah? Inaan Ilaahay laga quusan oo malaha lagu hagaajisto. Labadaasaynu isku wadaynaa. Mar waad baqaysaa, mar malahaad hagaajinaysaa. Waxaad leedahay insha Allah Ilaahay waa kariim, idayici maayo, muuminiintaasaan iskaga dhex jiraabaa, salaadayduna waa ii fiicanta, soontana wixii aan samayn karayo, muslimiinta ma dhibo oo afka kuma dhibo oo muslimiinta ma xanto oo ha Ilaahay wuuse kay aqbali. Alrajaa. Marna waad burburaysaa, waxaad leedahay waryaahay, war waa ku sidee, ha ma wejigaasaad Ilaahay la hortegi, ma waxaasaad Ilaahay la hortegi? Nolosheenu intaasay isku bedbedelaysa. Ulaa'ika aladiina yadcuuna, Ilaahay bay baryayaan. Maxay leeyihiin? Yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu ina cadaaba rabbika kaana maxduuraa. Labadaasay isku wadaa, alkhawfa walrajaa, alkhawfa walrajaa, alkhawfa walrajaa. Alisticaana, kaalmo alab waa cibaado. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay. Keligaa baan Rabbiga ku caabudahayaa, keligaa baan kaalmo ku weydiisanahayaa. Insaanku wixii uu karo in la weydiistaa dhib ma leh. Ta la diidayaa waxa weeye aadamuhu waxaanu karin oo Ilaahay uu keligii u gooni ah inaad aadamo siiso, weli ha noqdo ama nebi ha noqdo, ood ka soo qaadid ilaahnimadiisu. Tala diidayaa waa taas. Asalaa waa cibaada. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, ayuu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Laguma haysto, cid kalena ha siinin. Asawm, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna, waa cibaado. Zakada, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum. War waxaa wax idinka siiyey wax ka bixiya, waxaan idin siiyey wada bixiya. Ilaahayna ma odhan, way nagu adkaan lahay soo maha. Waxaan idin siiyey wada bixiya haddii idin odhan lahaa ka waran. Ee wuxuu yihi waxaan idin siiyey wax ka bixiya. Ila wuyna garanaya, isagaa ina abuuray leere. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu, bixiya, mima razaqnaakum, mima juz basiit aga bixi, min qabli an yaatiya yowmu laa baycun fiihi walaa khullah. Inta aanu idiin iman maalin aada waxaad isku furataan adduun aada isku furataana waxba aanu idiin taraynin, walaa khullah, saaxiib sokeeye kuu shafeeco qaadaana aanu jirin. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaalna waaba daalimka keliya ee jiraba, ayuu Ilaahay lees. Wax ka xoog weyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisii lala dagaalamo, dulmi ka weyne ma jiro. Axabu alcibaadaati ila Allah, Ilaahay muxuu ugu jecel yahay wax Ilaahay lagu caabudo. Xadiidkii baa inoo sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii qudsiga ahaa. Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam fii ma yarwi can illaahi caza wajala, isagoo Ilaahay ka warinaya: man caadaa, qofka la cadaawada, oo la dagaalama lii weliyan, weli weliyadeyda ka mid ah, qofka colaad qalbiga iyo gacanta iyo adimkaba ugu qaadow, faqad xaqiiqa waxa ah aadantuhu inaan ogeysiiyey bilxarbi, inaan dagaal kula jiro. Awliyada Ilahay kaa nabadgala. Awliyaduna markaa afar mucayana maaho in magacooda xafidsannahay maaha. Naquulu aayaddii Qur-aanka inoo sheegtay, soo maaha? Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu. Man qaala laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulu llah, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasul, ahlu sunnaha ka mid ahela joogo, ha kaa nabadgalo, afkaaga ha ka nabadgalo, qalbigaaga ha ka nabadgalo, gacantaada ha ka magan galo, cirdigiisuna ha kuu magalo, xoolihiisana u nabadgeli. Khalaas, hada huwa man cadaa li wali. Intaas ummaddu hadday kaaga nabad gasho, khalaas. Ha wixii aad aragtida ku qaldan yahay ama wixii aad ku aragtideen maxay tole masaa'il uu ka dhacsan yahay, bilatii hiya axsan, hanuun ahaan hoosta ugu sheego, ugu tago, masaa'ildaas kaa qaldan tahay, arrinkaasi niyo xadiis hebel baa iga soo gaadhay, bal iga qabo. Ilaa adigu maxaad doonaysaa? Ma inaad u sheegtid hebel inuu qaldan yahay baa dantaadu tahay, mise waxaad doonaysaa hebel qaladka inuu ka soo baxo? Maxaad doonaysaa? Haddaad doonaysid inaad ku oogtid hebel inuu qaldan yahay, de waa already iyabaad ku dul akri, waad iskaga tegi. Haddaad doonaysid laakiin hebel qaladku ku jiro inuu ka soo hanuuno, qaabku u soo hanuuni lahaabaad juhdigeeda gelin. Waxaa la wariyaa Xasan iyo Xusein ibnay Caliy bna Abi Taalib ayaa waxay arkeen oday da-ah oo weysaysanaya, laakiin weysadii ku ciyaaraya dee, marba meel marba meel maydhaya dee. Xasan iyo Xuseen baynu odaygaasi weysadu uma saxne, maxaynu yeelnaa? Waanu inaga weyo haddaynu nahno nin weyn orea weysada iska toosi, wuxuu koodhan adiga imika ii sheegay adigoo dhalan baan weysaysan jiray. Ha markaasay labadii dhalinyaro fikireen, maxaynu samaynaa? Way u tegeen, adeer adeer, aniga walaalkay waxaanu isku haysanaa kaayabaa weyse fiicane, bal waanu weysaysanaynaaye na kala xukun adeer adigu. Markaasuu yidhi waayahay weysaysta. Markaasay de waa Nabi Maxamed baa awoowu ahay sala allahu calayhi wasalam, Faatima dhashee, ha Cali bay ka soo jeedaane, deba hal weyse oo rayd ah ayay ka sameeyeen, tamaam ah. Odaygiiba intuu saa u eegay ayaa yidhi, war waan fahmay buu darsi, waryaaleh war waan fahmay, anaad ii jeedaane qalad ba iga haydee, hadda waa iska tootoosinaya buu. Qaab wax la isugu sheegay qaab ka fiican ba idin garan, way ku oogi kari lahaayeen. Xadahanaa xadiidu Jaabir wa xadiidu Cuthmaan, siduu nebigu weysaystay waynu hay ka bax xadiiska dee, haye adeer xadiiska kuguma haystee, laakiin saasaa da weliga ku weysaysan jirin. Muran buu kula geli, muran buu kula geli. Waa maxay? Iqaamat alxuja am alhidaaya? Maxaynu doonaynaa? Idaa kunaa doonayna dadka inaynu inoo soo hanuunaano, Ilaahay xaggeena uu soo raaciyo, maxaynu qaadanaynaa? Bilatii hiya axsan mise akhshan? Waa xa iyo siin, soo maaha? Xaadu dhibic may leedahay? Ya siinku saddex dhibcood ma leeyahay? Haddaad ku akrid bilatii hiya akhshan, ka war min baab alkhushuuna, iska cadhaysii, indhaha u madoobe, madaxa u lux, kaga nixi, ha kaa didee. Diin ma diin ma waxa weeyaan maqalo maqashiintaasi dee ma aha. Oday baa noogu yimid Qaahira. Odaygu waxbuu ani ii yahay, adeer buu iigu beegan yahay. Gurigii baa loo goglayo, markaasaa la yihi hakanaad nala seexanaysaa. Markaan airportkii ka soo kaxaynay ayaa wuxuu yidhi, idinkaydii lama seexanayaano, nin hebel hebel ah oo reer Qaahira isna ah ayaa la seexanaya. Ninkaa reerka iyo qaraabada kama foga laftiisu, ha laakiin Ilaahay baa ku imtixaanay balwatu shurbi alkhamri. Khamri buu Ilaahay ku imtixaamay ninkaas, waana la wada garanayaa, wax qarsoon ma aha. Ninkan iyo adeerkiina waa wadaad, ha markaasuu ninkiisaa la seexanaya. Annagii baa wada yaabnay, waar isqaban maysaane, u tag tagoo halkan seexo. May, hala ii geeyo. Shandadihii baanu dhignay halkii.
Markaasuu igu yidhi weliba orodoo adigu tagoo maydh gurigoo dhan maydh, ninka guriga ka maydh. De guri noocaasoo lagu yidhi soo maydh ka war. Aan isugu tagno gurigii baan soo maydhno, soo hagaajino, oraan ka dhigno, quraacda iyo qadada iyo cashadaan geeyaa. 6 bilood ayuu ninkaasi ninkaa la degay. Kana wuu iskala seexdaa, kana baddiisu galaa, habeenkiibu isagoo daadaansan yimaadaa, sariirtu saa ugu tuuraa. Muxuu sameeyaa? Un salaada fajar ayuunbuu ka dul eedaamaa kan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkana waa tawafsan yahayba, iska tukadaa. 6 bilood buu yidhi markay adeer gaadhay ayuunbuu maalintu soo kacay ayuunbuu yidhi waryaah, ama gaal baad noo haysataa, maalin kasta waad naga dul eedaan tahay, war waanu soo weysanaa naga tagi. Yaa waa soo weysa, dharkii baan ka bixiyey buu yidhi, soo meedhmeedhay buu yidhi, aayar buu yidhi ninkii salaadihii buu maxay toole bilaabay. Gelinka dambe markuu baxa waan raacaa buu yidhi si aanu godadkii ugu dhicin, ilaa meelihii baa jire, meelihii aanu u gelgelin. Ninkii waan la saaxiibay buu yidhi, macamuusta alaabta kaale arag. Ina yaroo markaa meesha joogto oo rayn ahayna oo u meheriyey. Ya sanad kadib ninkii wuxuu ku soo biiray dadkii talada iyo odayaashii reer Qaahira ee talada la weydiinayay buu ninkii kusoo biiray. Wuu ka soo baxay maxay? Godkii waa ka soo baxay. Maxalu shaahidku waa maxay? Adeerkayga markaa kelmadii igu yidhi markaa adeer Allah yarxamu waa geeriyooday maanta. Wuxuu igu yidhi adeer buu igu yidhi, idinkuna waxaad jeceshihiin dadka inaad u sheegtaan ood ku oogtaan xujada. Dacwadduna waxa weeye dadka xanuun way xanuunsanayaane, sida dhakhtar in gacanta la qabto oo dadka la daweeyo, dacwaddu waa taas buu igu yidhi. Qofka in la daweeyo wuu bukaaye, oo aan xanuunka lagu damqin oo nabarka lagu taaban oon lagu xaxantaynin, ina wuu bukaaye, deedna uu dareemo inaad laxjecle ka qabtid qofka ood adigu isaga doonaysid, kala soo cararaysid naar ood janno aad ula cararaysid, ilaa qalbigiisa kalgacaylkaagu uu dego. Markaasuu yasmacuka wayutiicuka, uu ku maqli marka dambe saas. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weligu waa ka man qaala laa ilaaha ila Allah Muxamed rasul. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Wamaa yazaalu ka zuuli maayo addoonkaygu yataqarabu ilaya inuu iigu soo dhowaado binnawaafili, sunanka. Markaad faradkii ka timid sunankiibaad, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kugu dhaashee, maxaad weyday hadduu Ilaahay ku jeclaado? Maxaad heshay haddaad Ilaahay isa seegtaan? Ya kullu dunya haddii lagu siiyo laakiin Ilaahay uu ku nacay, maxaad heshay? Adduun oo dhan haddaad is ag martaan laakiin dadku Ilaahay jecel yahay aad ku jirtid, maxaad weyday? Xataa uxibahu. Faidaa axbabtu, haddaan jeclaado buu Ilaahay addoonka, maxaa noqdaa buu yihi? Samcahu aladii yasmacu bihi, maqalku wax ku maqlaan noqdaa buu yidhi Allah. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggu wax ku arkaan noqdaa buu. Wayadahu alatii yabtishu bihaa, gacantiisa wax ku gutaan noqdaa. Warijlahu alatii yamshi calayha. Intaasba anaa u noqdo buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Taraa binuuri illaah wa tasmacu binuuri illaah. Kelmadaadaa tuf lahaane, kelmadaadaa tuf lahaane, carabkaaga iyo aadamaha dadka waxba u dhaxayn mahaya. Wejigaaga marka la arkaa Ilaahay lasoo xasuusan subxaanahu wa tacaala. Wejigaaga dadka Ilaahay ku xasuusan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wain sa'alanii, hadduu ibaryo addoonkaasi, la ucطiyanahu, waan siin. Walain istacaadanii, hadduu iga magan galana waan magangelini, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Idan waa darajo. Maxaa lagu gaadhaa? Alcibaada. Xadiisku muxuu inagu yihi? Camal faraa'idkii la kaalay, sunanka badi, darajadaasaad maxay toole gaari doontaa. Qaala Ibnu Xajar, xadiisku Bukhaari buu ku jira, markuu sharxay wuxuu yihi: wayustafaadu minhu, waxaa laga qaadanaya xadiidka ana adaa'a alfaraa'idi, faraa'idka oo la guto, axabu alacmaali ila Allah, Ilaahay acmaal loogu dhowaado wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay faraa'idkii waad gudatid. Wa qaala Atuufiyu ayda fii sharxi Bukhaari, isna wuxuu yihi: Alamru bilfaraa'idi jaazimun, faraa'idka inaan gudanno wuxuu Ilaahay ina amray waa arrin meel ka go-an. Wa yaqacu bitarkiha almucaaqaba, ka tegidda laga tagana ciqaab baa daba socota. Nafligu isagu sidaa maaha, oo nafliga iyo sunnada haddaad la timaadadna ajar baad ku heli, haddaad la iman weydana lagu ciqaabi maayo. Laakiin faradku saas maaha, samayntiisana abaal baa yaalla, ka tegiddiisana waxa uu leeyahay. Cibaadada fadliga leh ee lagu gaarayo xataa uxibahu, cibaadadaa lagu gaarayo ilaa Ilaahay uu ina jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, waa maxay? Shuruud bay leedahay Ilaahay ku aqbalayo. Laba shardi bay culammadu ku soo aruuriyaan: alikhlaas, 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 alikhlaas. Sheekh Shariif Cabdinuur raximah llah ayaa wuxuu alikhlaas wuxuu yihi waa daacadnimo, daacadnimo, hufnaan, daacad, daacad, inay daacad kaa tahay. Soof Soomaaliga ma naqaan hebel waa daacad, soo ma nidhaahno, soo ma garanayno. Markaa qalbigiisa xaadhona waa alright de, hebel hebel waa qof daacada oo isku ammaanaa, soo ma? Hebel waa qof daacada, hebelna waa qof laba wajiile ah, hebel uurkiisu iyo afkiisu iskuma fayooba, iskuma furna u nidhaahna. Odayaasheeda khatar bay ahaayeen, geed la hoos fadhiyo, aninkaas waa nin daacada la odhanaya, ala soo dhawey. Hebel baa la odhanayaa uurkiisa iyo afkiisu iskuma fayoobaa la leeyahay, oo ay yaqaanaan halkan iyo halkan wax badan baa udhexeeya, waa la iska ilaalinaya. Markaas alikhlaas oo wuxuu yihi inaad ku caabudid hawshan cibaadada aad la imanaysid wejiga Ilaahay baad doonaysaa, abaalmarinta Ilaahay baad doonaysaa, magac kaama aha, hal lagu maqlana kaama aha, caan haad noqotid kaama aha, ya intaba midna kaama aha. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu salaa wayu'tu zakaa wadalika diinu lqayim. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala صaalixا walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qul illaaha acbudu mukhlisa lahu diinii. Nin reemiya nabigii soo raacay sal slam, acraabi soo muslimay. Halkee u socotaa baa lagu yiri. Markaasaa yidhahdeen nebigu dagaal iyo jihaad buu u socdaa, waan ku raacayaa buuri, waanu soo muslim, waan ku raacayaa buuri. Waa la israacay. Xoogaa markii la joogay baa qolooyinkii la isgalay, haniime iyo adduun baa lasoo helay, adduunkii baa la qaybiyey. Xabiibkaa qaybinayay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii iminka soo muslimee soo raacay baa intiisii leeyahay, waa hebel baa intaasuu inagu leeyahay, hala siiyo isna intiisii. Intii yareedoo la wadaa loo geeyey ninkii acraabiga ahaa. Markaasuu yidhi, war waxan waa maxay? Markaasaa la nebigaa kuu soo dirayo sal slam, waa dagaalkii aynu galnay, qolooyinkan intaynu ka qaqabsannay hele waa loo qaybiyey dadkii, qaybtaadii weeyaan. Markaasuu yidhi, anigu de adduun idinma soo raacay, waa nin acraabi waryaadhahin buu yidhi, war anu adduun idinma soo raacay, adduunna idinkama rabo. Markaasuu nebigaa noogu kaa soo dhibay, hala ii geeyey buu nebiga. Nebigii baa ninkii loo geeyey. Yaa rasuul Allah buu yidhi, maa min ajli hada tabactuk, aniga xoogaa inaad ii qaybisid daadeer kuuma soo raacin buu yidhi anu. Markaasuu yidhi, maxaad ii soo raacday, maxaad doonaysaa? Waxaan kuu soo raacay buu yidhi halkaa inuu waran igaga dhaco, uu dhiigu iga soo daato, oon dar Ilaahay u dhinto, Ilaahayna janno i geliyo. Ma caddahay mise ma cadda? Ya laba labac ba ku jirtaa, 50-50 miya? Ha, Nabi Maxamed ninkii kelmadunbu ku yidhi, kelmadunbu ku yidhi, in tasdiq illaaha yasduq. Afka waxa aad ka tidhi uurkaaga hadduu ku jiro kaa dhab tahay, Ilaahay baa kuu rumayni. Iska aamusu Nabi Maxamed, bas maxaa kuma darsan. Ma kaa dhab baa waxaad ii sheegaysaa mise waa maqashii? Uurkaaga kuma jiro, Ilaahay baa uurkaaga ku jira. Haday dhab kaa tahay oo diindoon kaa tahay oo masaajidoon kaa tahay oo cibaadadoon kaa tahay oo ubadbadbaadin kaa tahay oo dumar uturid kaa tahay oo gurma diineed kaa tahay oo hogaamin ay kaa tahay oo walaaleyn kaa tahay oo soomaalinimo kaa tahay, in tasduq illaaha yasduq. Dhab hadday kaa tahay Ilaahay baa kuu dhabayni. Alas galay, waa la dhaqaaqay, raggii baa la is helay. Haddana halkuu farta ku dhuftay waran buu Ilaahay kaga hadlay, dhiiggii bug, ninkii go.
Nabigii baa loo sheegay, waa kan baa layidhi. Intuu dul istaagay buu yihi: "Ahuwa huwa?" Ninkuba ninkiiba ahuwa huwa, waa ninku ninkii ma yahay? Markaas haa, waa ninkii imika lahaa intii oo kale waa la aasay. Nebigaa ku daadegay luxudka sala allahu calayhi wasalama. Intuu qabtay buu nebigu aasay. Markaasuu nebigu u duceeyey. Cumar baa yidhi: "Halkaa waxaan ku tamaniyey Alla ninkaa nebigu gacmaha ku qaaduu nebigu luxdiyey, anigu meeshiisa maan ahaado," ayuu Cumar radi allahu canhu. Tacrifuuna alikhlaas? Af ma aha iyo hadal ma aha. In tasduq illaaha yasduq, in tasduq illaaha yasduq. Waa la is imtixaamaya, nacam. Waa la is ibtilaynaya, nacam, sax. Laakiin cinda nihaaya hadday kaa go-an tahay, Ilahay waa kuu xaqiijinaya. Walaxaadiisu fi hada albaabi kaiiraة mashhuura, sida Imaam Nawawi ohan jiray. Imaam Nawawi baa markuu soo qaato baabka aayad iyo xadiis markuu sheego si uu dhaqso uga baxo ayaa wuxuu leeyay wala caan axaadiis badan oo ka hadlayana waa fara badan. Taa koowaadi waa taas, alikhlaas. Alikhlaas, hufnaan iyo daacadnimo iyo lilaahi. Qodobka labaad ee cibaadada lagu aqbalaya waxa weeyaan almutaabaca. Almutaabaca, ha alifin. Waa naga darsiga bilowgiisa sheegnay. Adigu ha alifin cibaado aan lagaaga horreynna ha keeni, haynagu alifin adeer. Haddaad aqoon iyo maskax dheeraada leedahay, beerihiibaa horumar u baahan, oo masaanicdiibaa horumar u baahan, oo caafimaadkiibaa dawo u baahan. Adeer, halkaa ku alif, waan ku baryayaa, Allah yubaarik fiika. Halkaasa alifid u baahane, adeer, halkaa inoogu alifa, ajar baaba taa ku heliyey. Laakiin halkan haynagu alifi, waxaan la aqoona haynoo keeni. Raac, ittabic walaa tabtadic. Raac, ma sugnaaday, samee. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswat xasanatu liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Iyo Ilaahay wuxuu yihi: "Wain tutiicuuhu," nabiga, "tahtaduu." Haddaad nabiga adeecdaan waydin hanuuni. Wamaa cala arasuuli ila albalaagu almubiin. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnat aw yusiibahum cadaab aliim. Hada mutaabaca, ikhlaas iyo mutaabaca ayuu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbala. Qodobka ugu dambeeya kaga baxayna haddii Ilaahay madarsigu waxa weeyaan, cibaadadaasi waxay leedahay mansilo iyo darajo weyn Ilaahay agtiisa. Sidaa awgeed bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii aynu ku furfurannay inoo yihi: waxa inaloo abuurayba waa Ilaahay cibaadadiisa inaynu ka soo baxno. Dalika axad alculamaa ayaa khudbadda jimcaha markuu furfuranayo wuxuu ku furfuran jiray: Ilaahay lam yakhluqin illaahu subxaanahu wa tacaala min qilatin liyastakfira. Ilaahay inooma abuurin, buu odhan jiray, agtiisa cid uu ka waayo si uu inaga inoogu tiro badsado. Inooma abuurin. Saboolnimo hayso zake inaga aruursanayana inooma abuurin. Ilaahay ma cid caabudu Ilaahay waaye? Mi waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Xadiidkiisoo ma haysaan uu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: "Atat isamaawaatu wa xuqa lahaa an taita." Wuxuu yihi cirkii culays ayuu la ciirciirayaa, xaq baanu u leeyahay cirku inuu la ciirciiro culays. Famaa fiiha mawdicu arbacu asaabicin, afar faro meel la dhigo kama madhna cirka, ilaa wa fiiha malakun saajidun, ilaa uu Ilaahay uu ku leeyahay addoon malag malaa'igta ka midoo Ilaahay u sujuudsan. Maalintuu Ilaahay abuuray malagkaa ilaa yowma alqiyaamaha malagkaasi foodaa dhulka cirka kama qaadin. Muxuu ku celcelinayaa? Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, rabbanaa maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Hadda fooda dhulka kama qaadin, wuu fooraraa uun. Muxuu ku dar leeyahay? Subuuxun quduus, sarreeya xumaano Allah ka hufnow. Addoonnimadaadii waa malaka iyo rabbinimadaadii cibaado u qalanta kumaan caabudin. Malaa'igtii baa saaleh, innagana shan salaadood ayaynu dadkiis ku taaglaana. Xadiidkii Bukhaariye dheeraaye uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka sheekeynayey sidii salaada loo soo farad yeelay, waa kii malaa'igtii ambiyadii Ilaahay la kulmayey ilaa Nebi Muuse. Nebi Muuse ku yidhi: Laguu soo dhiibay? Markaasuu yidhi 50 salaadood. Ku noqo buyo Rabbigaa, Rabbigaa hee ku noqo, ummadaadu 50 kari mayso, kuwaygii anigu aan la joogay baan ogaa madax adeegoode, arqaadi kari maayaana, ku noqo. Waan noqday buu yidhi, kala barh buu Ilaahay iga dhimay. Waan soo noqday buu yidhi, maxaa laguu soo dhiibay? Wadaca shitraha, kala barh baa la iga dhimay. Ku noqo, aad kari maysa ummadaadiyo, ku noqo. Waa ku noqday buu yidhi, fawadica shatraha haddana, famaa ziltu inaan ku noqnoqdo buu yidhi Rabbiga iyo Nebi Muuse ilaa ay noqotay shan. Raxmaankaa hadlo, wuxuu yidhi: laa yubadalu lqowlu laday, war aan idhi agtayda lama bedele e, hiya 50 fi ljri wa 50 fi ladaa. 50na ummadaada waxaan ugu qorayaa abaalmarin, inta ay gudanayaanna waa shan. Markaasuu Nebi Muuse u yimid, maxaa lagu soo yidhi? Shan baan sidaa buu yidhi. Ar ku noqo buu yidhi Rabbiga, shan kari maayaane. Bal Nebi Muuse calayhi waa shantaana kari maayaane buu yidhi, ku noqo. Markaasuu nabigu yidhi sal slam, waan xishoonayaa buu yidhi Nebi Muuse, intaa in ka badan Ilaahay kuma noqnoqon karayo, intaa in ka badan kuma noqnoqon karo. Waa iska soo awowgay Allaha u naxariistay, markuu halkaa akrinayo ayaa maalin wuxuu ku yiri reer Gabiley, ha muxuu ku yiri? Waryaalahen buu yiri, war Nebi Muuse abaal weyn buu inagu leeyahay buu yiri, abaal weyn buu, nin aan garanaynin abaal ku lehna nin ma aha, aninku abaal weyn buu inagu leeyahay buu, waxaa iga ballana buu iga dhaaro nadar ku galay sanadka soo socda Nebi Muusaan ka xajinayaa buu yiri. Awowgay Nebi Muuse ka xajiyey calayhi salaam, waraxima Allahu jaddii raxmatan waasica. Oo waa maxay? 50 salaadood buu yihi ninka ka shafeeco qaaday ee ku celceliyey Raxmaanka ilaa uu shan iga dhigay subxaanahu wa tacaala, armi aanu abaal igu lahayn buu maxay fiiri. Markaa dadku ay isku xidhmaanee diin lagu walaaloobo, ilaa Nebi Aadan baad taxnaanaysaa hataa, markaasaad garanaysaa nebi kastoo wax kugu leh iyo cid kastoo abaal kugu lahayd iyo cid kastoo wax ku tartay. Intayni yareeda gaabagaabeedii baad kor uga kacaysaa. Maxaad noqonaysaa? Nasabkaagi muxuu gaarayaa? Ilaa ambiyada Ilaahay ayaad maxay toole gaaraysaa. Khuduuc iyo dullinimo Ilaahay qayrkii dhulka in laysku dhigo ma banaana, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Nasri iyo gargaar iyo dhulku Ilaahay kuu tamkiiniyana cibaadaday ku jirtaa. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaa, aatow zakaa, wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar. Cibaadada ayay ku jirtaa inuu Ilaahay dhulka subxaanahu wa tacaala uu ku tamkiiniyo. Aakhir aayatayni, ninkana waa kan iyaaka fadhiye. Qofku wuxuu ku sharfaa hadba cidda lagugu magac daro. Cabdullaahi qofka noqdo ka waran ee Ilaahay loogu maaha magaca keliya, sifatan wa xaalan wa maqaaman. Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan, qofku haddii uu Ilaahay u addoonnimoobo ya wa cibaaduraxmaani, soo baabu tashriifi ma aha, baabu tashriif. Uu qofku halkaa u nasab sheegto, addoonkii Ilaahay ayaan ahay. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Kuwa aan aqoonta lahayn ama kuwa xadgudubka badani hadday afka kula soo galaan ama wax aanay garanayn kaagala doodaanna, ha u tanasulin oo muran maalaa yacni ha u dhaadhicine, qaaluu salaama, dhaqaaji. Ilahi subxaanahu wataala fabashir cibaad, Nabi Maxamedow u bishaaree addoommo, wa ayo aladiina yastamicuuna alqowla, duulka dhagaysanaya warka, fayatabicuuna raacaya axsanahu, intiisa ugu fiican. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii hadaahum Allahu, Ilaahay hanuuniyey, wa ulaa'ika hum ulul albaab. Camal cibaade maxaa lagu gaadhaa? Aakhir shay janna, janna lagu gaadhay, gelitaankii jannada Ilaahay subxaanahu wa tacala hayna wadageliye. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Khalaas, gaayada ugu dambaysa cibaadadu waa maxay? Waa Ilaahay subxana wa tacaala kaa aqbalo, Ilaahay uu jannada geliyo, khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwalaa. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiintana ha dhaafo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum allahu khayra.
Jazaa Allahu khayr jazaa. Ilaaha ka mahadnaqay muxaadarada qeybka sheekha inoo soo jeediyey. Ilaah subxana watacala waxaan ka baryaynaa miisaan saxaada sanadka Ilaah u kabo.
Aamiin.
Alyawma laa yanfacu lakum ilaa man ata Allah biqalbi saliim.
Qalbi saliim.
Insha Allah Ilaahay anaga naga dhigay kuwa hadalka dhegeystaankiisa wanaagsanna qaata.
Ala jamiic istimacna qawla fayatabicuuna axsana. Walaalayaal, halkaa waxaan ku dhammaaday muxaadaradii ugu dambeysay maanta, maalinteedii ugu dambeysay. Insha Allah waxaa hadda xigi doonaa 6:40, waxaan bilaabi doonaa nadwadii culimadooda insha Allah waa nala joogaan. Marka intii laga gaaro insha Allah waxaa haysanaa 30 daqiiqo, 30 daqiiqo insha Allah nasasho weeyaan. Insha Allah walaalaha mutamar ka shaqeynaya waxay idin diyaariyeen wax la cunay, wax la cabiyo, macmacaan oo dhan insha Allah. Ragga oo kaleeto waxay ka heli karaan albaabka weyn masjidka, dumarka insha Allah holka weyn ayaa lagu diyaariyey. Insha Allah waxaan soo noqonaynaa 6:40 iyo.